Laba wiil oo mataano, alxamdulilah. Sabar ninkii hore muusan sabrin, waayo Ilaahay hadduu hadda gabar ku siiyo, waxaa laga yaabaa inuu haddana wiil ku siiyo. Ma uusan sabrin, sabarkii ayaa ku yaraaday. Shaydaan iyo naftiisana way u sheekeysay, waana jaahilnimo zaaid weli oo maxaa lahay diinta, yacni qofka diiniyan diintiisa ay aada u hooseysa ah. Marka wuxuu sameeyey dhakhtarkii, wiilkii labadii wiil ayaa loo dhalay. Kii horena wuxuu guursaday naag kale oo wiilal ayaa loo dhalay asna. Wiilashii waa tii uu raadinayay. Sanado dheer kadib, muddo dheer kadib, Ilaahay muxuu xukumay in uu yacni maxaa la dhahay wiilashii markii u waweynaadeen, dhakhtarkana, cafwan, sheekada waxyar ayaan dhexda aga soo kala tagay. Dhakhtarkii markuu gabadhii uu soo doontay, uu dhahay yacni aan isguursano, oo guurkii wixii ka ogolaatay. Ninkan wuxuu lahaa laba guri, guri magaalada ayuu ku yaalay.